Waxaa maanta sharaf ii ah in la ii doortay inaan hoggaamiyo bahweynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah, sidii la sheegay, hay-adda ugu facweyn hay-adaha maanta qaranka jira. Waxaan u mahadcelinayaa madaxdii ii dooratay xilkaas, aniga oo halkan ka caddaynaya inaan ka shaqayn doono horumarinta taliska ciidanka booliiska. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan uga mahadceliyo taliyihii hore ee aan hadda beddelayay iyo taliyayaashii ciidamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo hoggaaminayay oo aan aad ugu faraxsanahay badidoodii maanta inay nala joogaan, oo uu ugu horreeyo muxuuha Jenaraal Axmed Jaamac, ilaa intii ka dambaysay inay maanta nala joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay, iyagana waa u hambaliyeynayaa. Ciidankan meeshaad soo gaarsiiseen inaan ka sii wadaana ballan idinka qaadayaa. Sida waxaan kaloo iyagana halka uga muxuu mahadcelinayaa, mahadcelintaan isku darayaae, international community-ga uu haddeer noo sheegayay Jenaraal Bashiir, waxa ay la qabtaan muxuu ahaa ciidanka booliiska ama guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, yacni ay la qabtaan, iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa international community-ga. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa sidii Bashiir si haddii waxaan idinka ballan qaadayaa sidii Bashiir idinla shaqayn jiray si la-eg inaa idinla shaqeeyo. Waxaan xoogga saari doonaa kor u qaadista aqoonta guud iyo midka gaarka ah ee booliiska. Waxaan xoojin doonaa jandarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta, kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo, ha layga sii tiriyo. Waxaan xafidi doonaa, si saxana u isticmaali doonaa qalabka hadda noo yaalla ee ay iska leeyihiin booliiska Soomaaliyeed, waxaana kaloo ballan qaadayaa in qalabkaas la dhowri doono. Waxaan rabaa inaan kordhiyo civic policing, oo macnaheedu yahay isdhexgalka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed inay isdhexgalaan oo wada shaqeeyaan. Waxaannu abuuri doonnaa ama xoojin doonnaa, haddaba waa jiraane, wax la yidhaaho integration ama isdhexgalka ciidanka booliiska naftiisa dhexdiisa inuu isdhexgalo, oo muxuu ahaa gobollada iyo riijamada kala duwan ee booliiska in la mideeyo oo ay noqdaan boliis Soomaaliyeed oo muxuu ahaa hadaf keliya leh oo isku ujeeddo ah oo muxuu ahaa meel keliya ka wada howlgala. Waxaan u malaynayaa aniga hadal badan maanta ima furna. Waxaan ahay nin laga sugaayo shaqo culus inuu qabto. Waxaan ahay sarkaal garanaya hawshay sugaysa. Waxaan boliiska militariga ayaantii dhawaadaan xoogga dalka Soomaaliya iga soo wareejiya, waxaan kula kaftamay maanta ka bacdi boliiska haddaan tago kala wareeg sarkaal labisan dib dambe looma odhanayo. Waxaan idinka codsanayaa ciidanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horreeyaan Hogaamiyayaashii ama taliyayaashii hore ee ciidanka booliiska soo hoggaamiyey inaad ila shaqaysaan, inaanan taladiinna ka maarmin, inaad sidaad Bashiir ula shaqayn jirtiin dhammaantiin ula shaqaysaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.